Sida aad daawateen qaybtii hore ee waraysigan ayaa Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu kaga hadlay wadciga maanta ay ku sugan tahay dalka Soomaaliya iyo dhibaatada dalka Soomaaliya ay u geysanayaan kooxaha xagjirkaa, waa ururka Al-Shabaab oo lagu xidhiidhiyo Alqaacida. Waxaana madaxweynuhu uu ka digay inay taasi kasii dari doonto haddii maanta aan wax laga qabanin. Waxaa kaloo si faahfaahsan uu uga hadlay muddadii xilka uu hayay iyo dhibaatooyinkii ka hor yimid iyo murankii soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaareyaashiisa. Madaxweynaha qaybtan labaad ee waraysigana waxaanu ku bilaabaynaa oo ay inoo joogtay qaybtii hore markii xabsiga laga soo daayey ee uu xidhay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyadoo xabsiga laga soo daayey isaga iyo rag kale oo uu ku jiray dabaqiyaaqadii sanadkii 1975-kii. Mar kale kusoo dhawow Universal TV. Markii xabsiga lagaa soo daayey dabadeed maxaa xigay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan, annagoo 6 sannadood xirnay oo isu maray xabsi Baraawe iyo Mandheeradii waqooyiga iyo xabsiga dhexe Muqdisho, ayaa bishii Oktoobar 20-keedii 75-kii, 1975-kii, habeenkii ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wasiiradii la xirnaa la soo daayay ayaana la soo daayay. Nin walbana gurigiisii ayaa la geeyey. Anagu 6dii saac iyo waxbay ahayd markii nala soo daayey, habeen barkii, mid nightkii. Habeenkaas nin walba gurigiisii baa la geeyey uu seexday. Habeenkii ku xigay oo berri oo kale ay ahayd 21-kii Oktoobar, oo maalintii kacaankii Soomaaliya uu dhashay laguna xusi jiray, ayaa 3dii aroornimo nin walba gurigiisii looga soo yaro laga soo kiciyey. Waxaa nala yidhi waxaa idin doonaya guddoomiyihii golaha sare, markaa madaxweyne weli ma hayne. Waanu nin waliba gaari baa loo geeyey, gaari wuu soo raacay, waanu isu nimi. Markaanu u nimi oo isnabdaadinay, dee 6 sanana ismaanaan arag, ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuuna yidhi: "Dambiilayaal baad ahaydeen, niman xun baad ahaydeen, sidaad yeesheen waxaad istaahisheen ciqaab intaa ka badan." Waa noo hanjabay mise waa na baksanaya, garan maya. Annagiina waxaan isla soo taagnay kumaanan xirnayn.
Yaa markaa kugu wehelinayay yeedhitaanka lagaga yeeray madaxtooyada?
Waa Aniga iyo Caydiid oo nala soo wada daayey. Xabsiga dhexe oo Muqdishoa nalaga soo daayey deeto oo aanu 2 sano iyo 8 bilood ku xirnayn. Xabsiga Mandheerana waxaanu ku xirnayn 3 sannadood, Baraawna 4 bilood baanu ku xirnay. Wuxuu yacni naga dhaadhicinayay inaan qiranno in wixi aanu ku xirnayn ay xaq ahayd oo aanu dunuub gallay. Annana waa ka muranay, waxaanu nidhi: "Annagu dunuub ma geline, itaal baa naloo sheegtay, adigaana madax ka ahaa raggii noo sheegtay. Ha yeeshee haatan haddii aan dibadda joogno, maxaa noogu cadaadinaysaa uleedaha xaq baad ku xirnaydeen?" Muran dheer baana dhex maray. 3dii saac ee ka dhimanaa habeennimada murankaasoo horta nagaga dhamaaday. Waa berigii iyo wuxuu nagu yiri: "Dhegaysta, niman waxaa tihiin khaldan oo iimaan lawayaashii aan waagii ku ogaa markii la xirayay ayaa tihiin, weli ma idan hanuunsamin. Ha yeeshee labadiina ciidamo idiin dirsan maayo ilaa idin aamini mayee. Nin walba wakaaladihii markaa jiray yaan mid u dhiibaya.
Aniga wuxuu yidhi meeshii Fiyaad la oran jiray iyo gaadiidka iyo qalabka dayactirka oo Talyaaniga aanu caawa kala wareegnay ayaad waxaad ka noqonaysaa maareeye guud.
Waa tay.
Caydiidna wuxuu ku yidhi waxaad maareeye ka noqonaysaa wakaaladii dawooyinka oo Asbiima la oran jiray. Labadooda xafiisna way iska soo horjeedaan. Midna Fiyaadba wuxuu kaga yaal dhanka ka soo horjeeday warshadii Fiyaad. Meesha aniga la geeyana waxay ahayd inta Fiyaad baarkeedii in yar la dhaafo, waxay ahayd meel shirkadda markii Talyaanigu haystay ay deganaayeen, laakiin aan ka fogeyn. Waxaan u qaadanay mar haddii labadaa meelood isu muuqdana la kala geeyey, dee kolley waa nala ilaalinayaa.
In halkaa laydinkaga warhaynaya.
Isku group ina idin ilaalinaya, kaana wuu arkaa, kaana wuu arkaa xafiiskiisa wixii gelaya, wax ka soo baxaya. Waxa dabagal dheer baana nala ku sameeya. Markaa kadib waxaan anigu Fiyaad joogay, Caydiidna Asbiima joogay 20 bilood oo madax ka ahaa. Runtii anigu waa hagaajiyey wakaaladii, Caydiidna sidaasoo kale u yeelay. Laba nin oo saaxiibana waanu ahayn, waayo cadet officers baan soo wada maray, ciidamadan ka shaqaynay, haddana staff college oo Russia ah oo 3 saniya baraan soo maray.
Marka aqoon aada u dheer baa isu lahayd.
Haaye, marka dee macruufna waa ahayn, saaxiib baan ahayn, aabihii xataa waa garanayay Caydiid, aniga aabahay ma noolayn. Waxaa marka uu na yiri waxaad yeelaysaan, waxaad leedihiin aqoon military iyo khibrad dagaal, waayo anigu waxaan ku jiray dagaalkii anoo battalion commander aan waxaan galay 64-kii, dagaalkii inta dayuuradaha Habashida iyo na weerareen oo xuduudda la isku soo weeraray. Anigu ninkii daafacay baan ahaa Bakool iyo Gedo, ninkii daafacay ayaan ahaa. Caydiid markaa ma jirin ciidan unit furinta jira ma jirin ee talisku ka shaqaynayay. Wuxuuna yidhi labada meelood baad kala tegaysaan. 20 bilood markaan joognay dagaalkii 77-dii oo dhex maray Mingisto iyo Maxamed Siyaad Barre ayuu inta noo yeeray wuxuu yidhi khibrad baad leedihiin, tababar dheer baad leedihiin, aqoon badan oo ciidan baad leedihiin. Aniga wuxuu yidhi meeshaad 64-kii ka dagaalantay oo ah Doolow jahadiisa
Halkaas
saha waa front baad ciidanka xoogga dalka iyo wixii boliis iyagoo lagugu daro iyo jabhadda Soomaali Abow. Anugu garan maayo Soomaaliya Abow, markaa waa la yaabanahay, maxay ahayd baan leeyahay Soomaaliya Abow baad madax u tahay. Ciidanka markii laysku dardaro 30,000 oo nin buu ahaa. Saas waa hadda iilaya innaga ilaad ka gudbaysaa halkaas. Waa mandhawaagii Talyaanigii qabsaday Etoobiya buu la socday oo wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi inta gaal Talyaanihii oo madax noo ahaa faras noo fuulay baanu annaguna waxaan lugeynay Addis Ababa, waxaan leeyahay Muqdisho ila Addis Ababa. Markii waddada wuu yiqi, waana dhul kala fog Etoobiya. Markii aada Doolow dhaaftana waxaad gelaysaa buuro iyo webiyaal iyo dhul kaymo ah oo dhir badan, waddadaa dhinac uga bayrtana ma leh. Markaad naga ila qabataan waad gudbaysaan meel Awaase la yidhaahdo oo lake leh baad sii maraysaan, yaad sii maraysaa ciidankaagu. Addisabaad koonfur ka soo weeraraysaa.
Addis Ababaad koonfur kaga imanaysaa.
Kaga imanaysaa.
Oo markaa qorshaha way ku jirtay bilowgiiba in Addis Ababa xitaa la gaaro.
Adeer, way ku jirtay. Anigu go-aanka wax kuma lahayn, qorshahana wax kuma lahayn, maxaa yeelay anigu Fiyaad baan fadhiyey oo markaa ciidan ka shaqaynay. Ciidanka Harar iyo Dirir Dhabay iyo weeraraya Kaasina halkaasuu markuu Harar iyo Diridhaba qabsaduu soo gudbayaayo, webiga Hawaash buu kasoo gudbayaayo. Waxaa isugu imanaysaan meel isagu markaa magaceeda yaqiinay lawaagi buu maray oo magaala oo
Adigoo iga raalliya haddaan halkaa kaa yara dhex galo. Sida dad fara badani ay tilmaamaan ama taariikhyahanadu ay sheegaan, adigu dabcan xog hoosaad haysaa, waxaa dagaalka loo gelayay in la xoreeyo wixii lagu tilmaamayey Soomaali Galbeed ama gobolka Soomaalida Etoobiya. Marka qorshuhu mu ahayn baad leedahay in halkaa lagu koobnaaday ilaa Addis Ababa?
Absolutely maahay. Maxay anaa la yidhi Addis Ababa koonfur ka soo weerar, ciidanka Harar iyo Dirdhaba kasoo degayaana waxaa isugu imanaysaan wadada ka timaada ee koonfur uu marka dambe Mooyaale iyo Kenya iyo aada, iyo wadada Harar iyo Dirdhaba ka timaada oo waxay isugu imanayaan magaalo aan weyneyn la yidhaaha Mojo oo Addis Ababa 70 kilomitr ka sokaysa. Deeta wada jir ahaan baa la rabay inaanu Addis Ababa qabano. Anugu waxaan ku iri, ma suuragal baa ciidankeenna iyo awoodeenna iyo marka la eego haddaad niman raga noqotaan haabiyo? Oo waxaan idhi dhulku seeya ninka taliyaha dhulka iyo jawiga iyo dadka dhulka degan iyo waxaasoo dhan wuu ku tashadaa, ilaa waa dhibaatooyin ka hor imaan kara markuu dagaalka gale. Wuxuu yidhi dhulka iska dhaafee saa yeel. Waayahay, haddii ciidankii Harar iyo Dirdhiba soo degi waayo see la yeelaya? Markaasaa laga tashanaya. Annagu waxaan arki jiray dagaal haddii la gelayo in horta political objective ama ulajeedo lagu dagaalamayo inuu stateku leeyahay.
siyaasadeed
Hadduu yidhi Soomaali Galbeed baa la qabanaya, marka ulajeedadii waa taa. Ha yeeshee strategically inay suuragal tahay anigu waa ila cuslay. Midda kale, dhul weyn oo runtii geographically ku adag ciidankii soo gala bay leedahay Etoobiya. Waxay leedahay man power badan ama shacab badan. Haddii dhulkii waddankii haddaad la dirirayso waddan, waa la tixgeliyaa waddankaasi suu yahay, dadkiisu inuu yar yahay, inuu badan yahay, inuu ila man powerka ha dhowto ciidamada laga dhigaye, iyo dhulku inuu baaxad weyn yahay oo ballaaran yahay in kale. Wali labadaa markii lagaa badan yahay, haddii strategically inay kugu qallocotaa laga yaabo. Weliba haddaadan dagaalka yacni bilowga aadan bisha ugu horeysa iyo bisha ku xigtay aadan adkaan oo aadan meeshii lagu cayimay inaad qabatid qabsan, dagaalku wuu dheeraanayaa. Markuu dheeraadana ciidankoodu dhammaan mayo. Intaa wax kumayaal 40, 50, 50 iyo maaqaan 60 milyan bay ahaayeen markaa Etoobiya. Dee inaguna 10 milyan oo qof baynu nahay kulligeen marka la isku daro, kullii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Anigu saasaan filaya. Hadhow waa lagugu biyo keenaya haddii dagaalku dheeraado. Waxaa kaloo yacni suuragal ahayd dowlado kale oo Etoobiya u hiilinaya inay dagaalka soo galaan. Speed baa marka loo baahnaa, Cabdisalaam, speed in guula lagu gaaro oo objectivekiina loo diray.
Laakiin bilowgii taas waa dhacday, soo maa? Markii dagaalka la galay, sidaynu la wada soconno, Soomaaliya guulo badan bay ka gaadhay.
Soomaaliya Ciidanka ay markaa haysatay waa ka xoog weynaa kii Etoobiya, waayo Soomaaliya equipmentigay haysatay iyo tababarkay lahayd aad bay u xoog weynaayeen. Saraakiil wada tababaran oo staff college soo wada baxay baa ciidamada hogaaminayay. Furuntayda anaa madax ka ahaa, furuntadii Baali qaar kala hogaaminayay, Harar iyo Dirir Dhabe area. Markaa Harar iyo Dirir Dhabay ku dhawaayeen. Wasiirkii gaashaandhig oo taliyihii ciidanka ah oo Cali Samantar ahaa oo aanu ilaa kadeed oo coursemates ahayn baa runtii ay hoos imanayeen oo hogaaminayay. Waxaa marka loo baahnaa in markii qorshaha la sameynayay Lagu talagalo factorieskaas oo dhan. Hadda anigu waxaan u qaatay in lagu talagalay. Ha yeeshee markii dambe oo ciidankii Harar iyo Diridhaba kasoo digi lahaa isoo socdo, anigu Nagayla waan gaaray, laakiin awoodan intaa ka badan sii socon karo haddii aan ciidanka la xoojin ma haysan. Ciidanku xoogaa artillery la socday, inta kale infantry buu ahaa. Tanks iyo APCs iyo dayuurada iyo magaciisi iyo maaragtay dagaalka kula jiro oo taageerayaa ma jirin. Maalin qura dayuurad la ima soo dirin aniga. Ciidankii hore iyo Diridhe markuu socon waayey, anigu waxaan hindisay, war haddii ciidankani wuxuu madaxa loogu garaacayay difaac usan mari karin, khasaare badan baana ku gaarayay. Waxaan codsaday markaa inaan Muqdisho tago.
Waa tay.
Muqdisho markaan tagana isaga unba iqaabilayay, Maxamed Siyaad Barre iqaabilayay, ilaa Cali Samatar wuxuu jiraa kore ya waqooyigu jiraa. Waxaan sii samaystay qorshe strategical oo macquula. Dee qorshe markaad samaynayso aada ciidan tahayna waxaad ku talagelaysaa factories badan. Waxaasoo dhan aniga oo runtii tixgeliyey ayaan qorshihii sameeyey. Qorshuhuna dee marna waa qoraal oo waa report iyo fikradaada aada dhiibanayso, marna mapkaa la dulgeynaya oo Haa, waxay baan diyaarsaday.
Waa warbixin aad bixinayso.
Waad iman kartaa baa la yiri. Waa tegey, galab baan soo galay magaalada. Dayaarad baa Doolow la igu soo diray yara oo boliisku lahaa, laakiin Nagele ilaa Doolow gaari baan kusoo maray. Madaxweynihii oo la fadhiya nin sarkaale yaan soo galay oo u imi. Soo fariisu yiri, soo fariiso, ma timi? Haa, soo fariiso. Ninka markaa la fadhiyay wuxuu ahaa Maxamed Nuur Galaal oo furuntada Diridhaba markii hore madax ka ahay oo laga soo bedelay. Maxamed Nuur Galaalna Raashiyaana wax ku baday waa baran jir, waase iga dhalin yaraa iyo gaabna ayaa garanmayay, ma garanaysaa? Anigu markaas waxaan idhi, anigu waxaan u imi guddoomiye kuu soo jeediyaa. Haa buu yidhi, miis baa meesha yiri, wuxuu hoos fadhiyaa xafiiskii uu ku shaqayn jiray, seexana jiray oo airportkii Muqdisho ku yeel, geed ku hor yaal oo weyn baa miis yari u yaalo. Waxaa ugu rakiban
Jaliskii.
Bahalkii maya qaylinayay markii uu soo geliya leeyahay geedkaasu garaaca. Wuxuu yiri, waad yeeli kartaa bilow. Mana sheegin waxaan wato markii hore.
Waa tay.
Waxaygii baan explanation galay. Horta reportkii baan dusha u dulmaray oo akriyey qaybihiisii muhiimka ahaa. Deetana mapkii baan intaan kala bixiyey oo miiska saaray baan iyadana ka hadlay. Wuxuuna way isleeyihiin reportka iyo mapku wayna isku yimaadaan. Waxaan ku iri, guddoomiye, amarkii aadna siisay anigu waa garanaya, anigoo Nagaylaan joogaa, ciidankii Harar iyo Diri Dhamana soo socon waayo, de garanayo difaac adag miyaa ka hor yimid, ma wax kalaa dhacay? Difaac ayan mari karan baa madaxa loogu garaacayaa, ciidankiina khasaaro badan baa gaaraya. Dee taasina waxay keenaysaa ciidankii awoodiisiina inay yaraato, muddaduna dheeraato. Muddo dheerna haddaynu dagaalkan ku jiro, aakhirka waa jabayna. Waxaan kaa codsanayaa qorshihii strategicalka ah ee aada dagaalka ee ciidamada ugu dirtay in wax laga bedelaa. Maxaa la yeelaa? Buu yiri. Waxaan ku iri, ciidamadan meesha aada madaxa ugu garaacaysaan waxaan kaa codsanaya ka daayo, waayo mar haddayan guulo dhalinayno, hore u soconayno, magaalooyinkii loo xilsaaray inay qabtaan ee ahaa Harar iyo Diridhabe haddaanay gaarayn oo muddo dheer ay ku qaadanayso, inta markii aad weerar gelisaanba lasoo jebinayo, khasaaro badani dhacayo, ee ciidanku halkaas waana runtii ku itaal yaraynayaa, Oo khasaare badan baa gaaraya, waktiguna waa dheeraanayaa. Waxaana muuqata ciidanku halkaa inuusan mari karayn hadda haddaan la bedelin qorshaha. Maxaa yeeli lahayd buu yidhi. Waxaan ku talinayaa bani meeshaan ciidanka madaxa loogu garaacay hadduu mari waayey, ciidanka difaaca la geliyo, ciidan badan oo ka mid a oo hub culus wata ha la soo wareejo, koonfur ha loo soo wareejo, oo aniga ha la ii keeno. Annagu markaa horey wuu socon karaa markii taangis iyo ABC iyo dayuurado iyo magaciis iyo waxaas ay taageerayaan. Anigu Addis Ababa koonfurteeda waa tegi karay runtii, laakiin Nageele iyo Addis Ababa waa 600 oo kilomitr oo lake iyo webi iyo buuro iyo mirana. Markaan sidaa iri, wuxuu igu yiri ka soco.
Waa tahay.
Ka gudub weeye, yani u jeeda.
Marka waxay kugu muuqatay inaanu taladaa qaadan.
Anigu taladaasaan soo jeediy. Wuxuu yiri ka gudub. De haddaan ka gudbo khasaara iman doontee, yaa mas-uulka noqonayaa?
Waa tahay.
Adiga waxba kaamay gelina, ka soco yiri. Markaan dhameeyey anigu explanationkaygii buu wuxuu yiri ka soco, ka soco, waxaa yeelaysaa sidaa yeeli maynee, furuntada aad ka timid ku noqo. Aniga waxaa ii caddaatay ciidanka Soomaaliya guushii laga rabay bilowgii inuusan gaarin, waayo ciidankii socon waayey na socon mayo. Ciidankii anigu aan la joogaynaa ciidan xoog ahoo ilaa Addis Ababa yacni
Markaa beegsan karayey maaha.
Beegsani karayay maaha.
Waa tahay, sida aad u sheegaysay.
Markuu diiday, anigu alaabtayda xirtay, waa la laabtay. Subaxdii baan dagaal raaco, Doolow baan kaga degay oo meeshayda taliskayga baan ku noqday. Waxaan garanayay muddadu inay dheeraanaysa dagaalka. Waxaan garanayay Ruushka oo aada u ayadahayay, waayo Ruushka waa kii Maxamed Siyaad Barre eriyey, u ayadayey qoladii Qoladii Mingistu madaxda u ahaa ee Etoobiya ee qabsatay oo inqilaabka samaysay.
dhinaca Etoobiya.
Waxaan garanayay inuu dalal kale oo shuucinimo sheegto oo sida Kuba oo kale inuu ciidankoodii dagaalka soo gelin karo. Waxaan garanayay planning-ka iyo maaragtay hogaaminta ciidamada iyo magaciisii inuu siinayo. Sidii baa dhacday, sidii difaacii loogu jiray ama keligay ma socon karo ayaa horta waxaa yimi Kubaankii Southern Yemen oo markaa xor ahayd oo hanti wadaag iyo ahayd, Raashiya jenaraaladeedii iyo marshaaladii iyo magaciisii.
Ciidamo Liibiyaan
Haa, kowdhe Libiya ma aragano, laakiin Yemanna waa hubaa. Raashiya iyo madaxdoodii timid oo dagaalka Etoobiya u hogaaminaysana waan hubaa, oo nin generaal oo Petrov la yidhaahdaabaa hogaanka madax ka ahaayoo mayalka waayay.
Ralliga madaxweyne
Baankiina waxay keeneen ciidan fara badan oo taangis iyo magaciis iyo jinil.
Aan halkaa kaa yaro dhex galo. Taariikhdaas waad caddaysay. Markii dambena sida aad sheegaysay bay u dhacday, sida taariikhyahanadoo dhammi qirayaan. Soomaaliya markii hore guulo waxay gaadhay aada u wanaagsan, markii dambe waa lasoo jebiyey. 78-kii markii laga soo baxayey Ethiopia, ciidanka Soomaalida dib usoo guranayay, sidee buu ku garowsaday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre taladaas siduu ku qaatay?
Waxaan filayaa, aniguma weydiin, laakiin waa malayn karaa in dowlado saaxiibaahay runta u sheegeen oo yidhaahdeen war meeshii intaasu dowladood oo xoog ah baa soo gashay, Etoobiya ciidamadeedana iyagaa hogaaminaya, awoodda ciidamadaas Etoobiya ku dagaalamayaan iyo ciidamaday u keeneen oo wada socdana iska caabin kari maysaan nimankay. Soomaaliya intaan la qabsan ciidankaaga la baxa. Algeria waa hubaa inay saatee, waa hubaa. Go-aanka wuxuu gaaray markaa reality-ga loo sheego, adduunka u sheegay, dalalkii saaxiibka u sheegeen.
Way.
Anigana dad ciidanna waa la jabiyey, waqooyiga waa ciidamadii waa jabeen.
Ilaa khasaare badan baa gaaray. Anigana 9-kii, bishii 9-keedii, Mars miyay ahayd, 9-keedii baa waxaa la yidhi dib u gurasho xeel dagaal samee, dib u soo bax, ciidanka qaar gorilo ku dagaalama meesha kusoo dhaaf, ciidanka intiisa kale waxaa kusoo gelisaa xuduudda Doolow, waxaanad yeelaysaa difaac ka gal halka.
Oo xadka Soomaaliya inaad difaac ka gashaa.
5 maalmood iyo 5 habeen baan soo socday anigu, Ilaah iyo diinta, waayo gaadiid igu filan ma haysan oo gaadiid celis iyo magaciisan ku shaqaynaya. Dee haddii aad dibagurasho samaynaysana layskama yaacee, waxaa weeye adigoo dagaalamayaabaa ciidankaaga dib loola baxaa, qaar difaaca inta kusii jiro, inta kale baa dib loo saaraa. 5 maalmood iyo 5 habeen kadib baan ciidankii labadii guuto ugu dambeeyey ciidanka baan la socday. 15-kii baan webiga ka yimaada xagga Kenya iyo Etoobiya xuduuddooda, Daawo Baar maa la yidhaha, oo Jubbo kaga daray Doolow meeshiisa, kaas bridgekii aan dhiganay oo bridge mobile aan dhiganay oo ciidamadu lahaayeenoo markaan kasoo tallaabay oo aan dhankii Soomaaliya imid, ciidankana ilaa waa sii horumariyey, qaar amar baan siiya, difaac bay kusii jiraan. Ciidankii Etoobiya oo sanka sanka igu hayaabaa waa soo galay, xabad baanu isku bilownay. Dee halkaasaanu isku hor fadhiisanay oo iyagu may gudbi karin ilaa difaac adag baan ku jiray. Runtii laga yaaba inay naga badnaayeen, laakiin nagama xoog roonayn, qalab ahaana nagama fiicnayn weli. Halkii annagoo joogna baa waxaa ii yimi niman saraakiila oo taliska guud uu soo diray. Nimankaa amar baa la soo siiyey.
Waa tay.
Anna kama warqabee, ilaa markii laga soo baxayay Jijiga ciidan badan oo askara baa la yidhi rag la dallacsiiya keeno, oo 80 iyo dheeraad nin baa inta laysu keenay oo iyadoo loo qabo nin walba waxaa la soo xul ragga wanaagsan baa inta laysu keenay baa beebeeye inta hareeraha laga dhigay baa kulligood la laayay.
Arrintaasi waa arrin inta badan aada looga hadlo. Haddii aad in yar ku yaraha karno, maxaa looga jeeday tallaabada?
Eeg, waxaa looga jeeday ciidamadaani haddii ay soo noqdaan oo dalka ay kusoo noqdaan, inqilaab bay isku dayi karaan oo shiday samayn karaan shacabka iyo ciidanka. Ciidanka dagaal baa loo diray, haddana waa laga soo saaray. Sidii dagaalka maaragtay loo qorsheeyey, sidii loo galayo magaciisa baana khalad ahayd, haddaan Ilaahay ka yaabayo. Haatan anigu Maxamed Siyaad Barre keliya ku eedayn maye, intii markaa joogtay ee saraakiilayda aqoonta lahayd haddii way ku jireen, waayo qorshaha iyagaa u geenayay. Waxaa loola jeeday shacabka iyo ciidanka soo noqday oo dagaalka soo noqday inayna inqilaab sameyn, lagu baqdin geliyo. Markii haddana Hargeysa ciidankii qaarkii uu ku noqday, lix sarkaal oo aad u tababaran oo dagaalka ku jirtay ayaa Hargeysa lagu toogtay. Yacni waa ku cabsigelin rag loo leynayo, ciidan loo leynayo in lagu bajiyo
inay kuwa kale wax ku qaataan.
Inay kuwa kale wax ku qaataan. Dee waa cajiib. Marka waftigii anigana la iisoo diray baa ii yimi. Dee waxyaabihii la iisoo jeediyey waxa weye, markay ciidankii dul mareen oo eegeen oo maaragtay riboodkan bixiyey inuu run yahay ogaadeen, waxay yidhaahdeen waxaa lagaa doonayaa si shacabka iyo ciidanku wax ugu qaataan oo aynu waxaan loo baahnayn u samayn, adiguna rag la waayo keen.
Caddaan ba adiga markaa lagugu sheegay?
Ilaah baa igu og. Ninkii saa igu yiri, anigu haatan magaciisa inaan sheega ma rabee, wuu jooga, oo sarkaalka ahay oo hogaaminaya nimanka. Kuwii kalena way la joogeen, boliis iyo military way isugu jireen, qaar reer waqooyi baa ku jiray, ma garanaysaa?
Tiro ma lagu sheegay marka, adigoo iga raalliya, lagu leeyahay intaa soo xulo rag lalaaya?
Anigu intaa soo xullay ma orane, rag soo cararay iyo rag dembi galay iyo rag magaciisii iyo Keen baa la yidhi oo la laayo si wax loogu qaato. Anu wax soo cararana ma hayo, wax xumaan sameeyana ma hayo. Ciidankiisoo idinku dagaal ma dirin baan ku yidhi. Macala aniga haabay yidhaahdeen. Dee haddaad dagaal u dirteen iminkaasoo idinku anoo difaacayii ku jira oo intaa laysku dayay laysku dayay lay mari waayey, soo idinku ima oran kusoo noqo xuduudeeni oo dibgurasho sameeyo, difaac ka gal xuduudeenna? Haa, dee markii horena amarkaad bixiseen buu ciidan ku galay dagaalka baan ku yidhi. Markii dambena amaraad bixiseen buu kusoo baxay. Marka anigu rag la laaya ma hayo. Waxaa la damcay in laygu maaragtay riixo riixo, waa diiday anigu. Waxaan anigu damiirkaas ma yeelan karo. Markaasaan ogaaday Jijigana in raggaa 80 iyo dheeraadkaa lagu laayay, Hargeysana in lix sarkaalo kulligood aan aqrin lagu togtay. Sida kuwaas oo kale baa la doonayay. Marka de haddaan saa yeelo oo ciidankuusan dembi lahayn oo anigu aan taliyahoodii ahaa intii dagaalka lagu jiray, waa nin Soomaaliya oo wadanaya ahay, yacni ciidan Soomaaliyeed oo aada madax u ahayd oo magaciis iyo waxaa lagu qaato hala keen hala laaye, aniga waxay la noqotay wax guraacan ilama noqona. Waa tahay haddeeran qabo anigu inaan qumanaa. Marka waa layga tegay.
Haddii marxaladda lafteeda su-aal yaroo kale kaa weydiiyo, ciidanku ciidan soo jabay buu ahaa, dibugarasho xeel dagaalka lagu tilmaamo, laakiin xaqiiqada iyo dee taarikhyahanada adduunyadu sida isla qasay ciidan soo jabay buu ahaa.
Mar haddii ciidankii xoogga weynaayo oo waqooyi ka dagaalamayay hadduu soo jabay, ciidankana waxaa Jabiyey waa taangiyadii iyo dayuuradihii iyo magaciisii kubaanka.
Marka ciidankaa wadatay su-aasha weydiinaya wey. Taas waa la isla qirsay, laakiin su-aasha doonaya ku weydiiya waxa weeye niyada ciidanku siduu ahaa markaa haddaad ka soo qaadda ciidankii aad adigu madaxda u ahayd oo kale.
Ciidanku wuxuu ka ciil qabay inta dagaal la geliyey oo la yiri Soomaali baa la xoreynayaa, haddana in dagaalkii laga soo saaray. Iyagu dee reasonka looga soo saaray waxa ay may garanayn mogta, waa askari.
Waayi niyad jabka
Waa ka xumaayeen intii la doono.
Niyad jabka taariikhdu dabcan waa taariikh aada iyo aada u dheer, tafaasiil badanna aad ka haysid, marka kama wada gayoonayno. Niyad jabka ciidanka Soomaalida la soo darsay wuxuu keenay afgembigii ay isku dayeen saraakiil aad adigu ka mid ahayd. Taasi sidee u dhacday?
Siday u dhacday, Cabdisalaam, haddaad lilaahi doonaysid, inqilaabka markaa anugu xabsiga kasoo baxay waa socday, laakiin wuxuu ahaa un ra'is weydaarasasho. Saraakiil dhalinyaro ahaana waday. Saraakiisha Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro baa ku jiray, ninay walaala yihiin oo iminka jooga Calibaadiye la yidhaahdaa baa ku jiray, raggii la laayay oo dhan baa ku jiray. Waxaa la yidhi marka hadda jaanis inqilaab lagu sameeya baan haysanaa, ilaa awal adigoo dagaal ku jira oo dadkii Soomaaliyeed baa la xoreynayaa laleeyahay, waxmaad samayn karin.
Adigoo laakiin iga raalliya, mudane madaxweyne, waxaad tidhi qabanqaabadu way socotay marka xabsiga lagaa soo daayay dabayaaqadii 75-kii.
Way socotay.
Dad fara badan oo Soomaaliyana waxay isku raacsan yihiin waktigaasi inuu ahaa wakti Soomaaliya sida loo arkayay ee dadka shacabkii u arkayay badidooda ay dhabo wanaagsan haysatay, horumar ay ku socotay sida loo arkayay. Saraakiishaasi maxay saluugsanaayeen ogaanta?
Waxay saluugsanaayeen saraakiil dhalinyaro ah oo mutacalimiin ay ahaayeen. Waxay saluugsanaayeen horta ma jeclaysan dagaal hadhow lagu jabaya in la geliyo. Marka labaad, shuucinimada iyo hanti wadaag iyo Lenin iyo Marx iyo magaciisi may doonayn. Saraakiil wadaniyiina oo Soomaaliya oo badahaas ku jirin bay ahaayeen. Dee waxa ayan maaragtay rabin baa dalka lagu khasbay, taasay maaragtay ka dhidhiyeen.
Waa tahay.
Anigu markaan soo baxay Fiyaad imi, dee waa saraakiisha madaxda u ahaan jiray iga da'yarayd wey. Way contact gareeyeen, waana ila hadleen. War waxaan ku idhi anigu haddaan soo baxay warba mahayee, dee wax haddaad haysaan maaragtay wax informationa, wax talaa magaciisa waad ii sheegi kartaa, laakiin in laga fiirsado sooma fiicna. Teeri marka dagaalka la aadi doono, dagaalka ciidanka loo dirayo, anigu waxaan la warukaadsi.
Laakiin haddana in inqilaab la sameeyo niyaddayda raalli baan ka ahaa. Ha yeeshe ciidamada kuma jirin oo anigu kama shaqayn karin. Xafiiskayga anoo fadhiya fiya oo markaan ciidamadii layga saaray oo shacab ah oo ku jira kuwii xirnaan jira oo iimaan lawaasha loo yaqiin bay tala i weydiin jireenna waan siin jiray, wixii kale iga baahdaanna waa u qaban jiray. Laakiin waxaan loo baahnayn oo aan meel mari karin oo fashalaya ha samayninan kulaha. Wax badan baan intay damceen waxay isku dayaan baan ka joojiyay, waayo intaan dagaalkaba la aadin bay fashali lahaayeen. Oo runtii ninku waa eegayaa, ma ogtahay, mas-uulka oo madaxda ahaan jiray oo tababaran oo uu eegayaa, maaragtay, waxa la rabo in la sameeyo iyo xoogga meesha yaalo dadka uu rabo in canqalaabo uu eegaya, ma ogtahay. Haddana iyadoo aan riisan jirin oo waxba jirin canqalaab de waa kii Caynaanshe iyo Gabayre iyo Cabdulqaadir dhee lagu dilay oo kale, ma garanaysaa? Iska dhaqaaq un adigoo aan xisaabtamin dee canqalaab laguma galo. Dagaalka markii la yidhi waa la aadaya, qaar baa ii yimi saraakiishii oo Cira kamid yihi oo waxay yidhaahdeen iminka si aan dagaalka ciidanka loogu dirin oo ciidanka loogu soo baabi'in dagaalka, iminka aan ka hor tagno. Nin waliba furuntada loo diro markuu tago inta dib usoo noqdo Muqdisho aan soo wada gallo oo aan canqalaabno. Waxaan ku yidhi iyadoo laleeyahay dal iyo dad Soomaaliyeed baa la xoreynaya, haddii yacni aada ka hor timaadaan oo aada iminka canqalaab isku daydaan, dee haddii khaa'imiini waddanka jiraan khaa'imiin baa laydinka dhigaya. Shacabka Soomaalida xataa raalli kama hadeer. Shacabku wuxuu u heelan yahay in dadka la doonayo in la xoreeyo iyo dalka la doonayo in la xoreeyo in la xoreeyuu rabaa. Shacabka feelingkiisa waa la tixgeliyaa markaad wax qabanaysid. Anaa ka joojiyay markaasa wax la isku day lahaa, waana fashali lahaa oo naalaha rabaa, waayo ciidamadii ku tashanayeen kulligood habeenoo madoowa inta labiska laga bedelay oo qoryo yaryar la siiyey yaa la yidhi gorilla laydinka dhigayaa oo Ogaadeen yaa la geliyey. Waxay galeen Wardheer, waxay galeen Qabri Dahar, waxay galeen Dhagax Buur, waxay galeen Goday.
Iyagoo markaa laga dhigayo jabhaddii
Iyadoo jabhaddii Soomaali Galbeed laga dhigay. Aniga iminka waxaa dagaalka waagaa la ii diray anigoo dhar jabadeed qabee oo ciidanka o dhame qabee oo maana qaadan jirin maaragtay rankiskii iyo wixii iyo labiskii iyo saraakiisha ciidamada maana qadan, lama ogolayn, jabhadiin baa nahay. War ciidan intaas oo 30,000 oo nin oo intii jabhadihii waa jabhad laakiin militarigii ah oo wejiyadooda ilaa satellite baa jiro, wax walbaa jiro.
Waa tahay.
Rag dibadda kusoo tababarto la yaqaan.
Waxaad igu soo noqotaa min fadlagtii. Markaa ciidankii wuu soo jabay, saraakiisha muddadaba ku taamayey afgembiga inay sameeyaan ayaa isku dayey sidaynu la soconno 88-kii, seebuu ku fashilmay?
Ninkii la oran jiray, Allahu naxariistee, Colonel Maxamed Sheekh Ciro baa maaragtay saraakiishiisii kuwii Hargeysa lagu laayay bay ahay. Inta uu mindhacaro laga dareemay baa lasoo bedelay guutadii difaaca cirka oo sawaariikhda ee SAM 2 iyo SAM 3 iyo waxaa ee dalka ku difaacaysay uuna taliya u ahaa, taliya guuto u ahaa. Dee saraakiishii markii hore ay is ogaayeen oo dhalinyarada ahayd buu meesha ka helay. Waxay iisoo direen wafdi qarsoon. Waxay yidhahaan canqalaabkii iminka waa in la sameeya. Anuu qorshaa inta u sameeyey yaa waxaan u dhiibay Calibaadi oo Xamar aadayey, Muqdisho aadayey. Calibaadiyana Rashid Cismaan walaalkii ka yar weeye. Waxaan ku yidhi dee haddii inqilaab la samaynayo wuxuu rabaa qorshuu rabaa, wuxuu rabaa maalinta inqilaabka la bilaabayo, wuxuu rabaa farsamuu rabaa. Wixii dhan intaan u sameeyaan u diray oo waxaan idhi war waxaa yeelaysaan 12-ka Abril, waa bishaan dagaal ka soo baxnay bishii ku xigtay. 12-ka Abril waa maalinta ciidanka xoogga dalka la dhisay.
Waa maalinta la xusayo, waa maalin haddaad dhaqdhaqaaq samaysaan la moodayo inaad u dabaaldegaysaan ciiddii. Maalintaa waa in lagu hagaajaa. Inqilaab in Xamar laga sameeyana anugu mana qorshayn runtii, in lagu fashalayana waan garanay. Waxaan ku yidhi, war ciidanka inqilaabka samaynaya laydinka itaalroona, Xamar ha isku dayina inaad wax samaysaan, waktigii markuu soo galo noo diga. Aniga iyo ciidankaygiina, ciidamadoo dhan kulli contact lahayaan, ways ogaayeen. Ciidankaygana in yaro aan difaac ku reeba maayo, waa soo dhaqaajinaya, Baydhaban cagta soo marinaya, Afgooyan kasoo galay. Lix guutaan wataay oo military ah.
Oo tira ahaanna imisaa markaa?
Ya?
Tira ahaanna imisaa?
12,000 oo nin wey.
Waay.
Kowdhe, ciidamadii gobollada dhexe, gobollada dhexe waa Hiiraan, Galgaduud, Mudug, oo markaa isku Mudug ahaa na waa lasoo dhaqaajinayay. Waxay ahayd iyana inay Balcad ka soo galaan, anna aan ka galo Afgooye, inta Baydhabo cagta sii mariyo oo qabqabta saraakiisha halkaas inqilaabka diidan. Inaan laayo kuma talagelin, laakiin waan qaban laha waxaa lahaa. Markaan labada dhinac ka soo galno, dee annaga ka awood badnay. Ciidan weliba wuxuu watay ciidan xooga, hub culus oo xooga buu watay.
Laakiin taasi ma dhicayso.
Marka Waan iri, odagu amba dayuurad buu ku baxsanaya, amba dee waa qabanaynaa, laakiin in dad la laayo kumaanaan talagelin annagu. Iyagii leakage baa baxay 9-kii Abril oo 3 xasha dhiman tahay oo annagu aan diyaargarow ku jiro bay inqilaabkii isku dayeen. Waxay is yidhaahdeen, yaan laydinkala horumarine, inqilaabkii isku daya, dee ku guulaystaan qaar, haddii kale dee waa wax rag ku dhici jiray. Waxay ku galeen inqilaabka waxaa weeye waa leakagekaas baxay ay ogaadeen in la ogyahay.
Ee laga war helay.
Laga war Haa, dee markay isku dayeen habeenkii, anugu maba islahayn intaasay qaban karaan.
qorshahay wataan.
Dhul badan bay qabsadeen, saraakiil badan oo taliyayaalahayd oo haatan inqilaab kasoo horjeeday waa qabteen. Cali Samantar wuu ka baxsaday gurigiisii bay weerareen, waxay damceen inay qabtaan, wuu ka baxsaday, hadda lug buu ku cararay. Deeto markii dambe, maalintii dambaa lagu biyo keenay, ilaa laga xoog roon, laga badan, laga hub badan, laga ciidan badan. Ciidan badan iyagu may haysane. Horta saasuu ku fashalay inqilaabkii. Markuu fashalana ma ogay anigu, iyo ilaah bay iga tahay in la bilaabay.
Goormaad ka war heshay markaa?
Xagee joogaa? Magaalada Luuq la yidhahdaan joogayo, Gada ku taal, laakiin difaacaygii waa furuntada hore oo waa Doolow iyo Buulaxa. Markaan maqlay inqilaab baa fashalay, waxa weeye iigu horreysay waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre idaacadda ka hadlaya oo inqilaab baa la isku dayay, inqilaabka waa fashalinay, kan waa kaa tuug bay ahaayeen magaciisii leh oo idaacadda ka hadlayeen ku war helay. Dee inuusan mid kale ahayn uu kii aan ogaa yahay waa fahmay. Waxaan isku dayay marka ciidankii kolley inaan abaabulo.
Oo markaad maxay samaysay?
Oo markaa u diyaar garoobo wax kastoo dhici kara. Haddii nimankii weli ay meela haystaanna inaan u gurmado, haddii laga takhallusayna dee markaa wixii kale oo la yeeli lahaa inaan yeelo. Markiiba waxaa igu soo bilowday amar la leeyahay, Xamar soo gal, wadatashi baa lagugu yeeraya. Oo Maxamed Siyaad Barre idaacaddii ka hadlay oo inqilaab baa fashalay leh, oo ragga farta lagu fiiqaya raggii dhalinyaradaha saaxiibada ahaa yihiin oo Cira Sheekh.
Oo adigana laga yaaba in laynka kusoo galo.
Waxaa la fahmay laynka inaan ku jiro anigu saan filayo kowga. Haddaanan muddadii hore oo dhan aana celcelin celcelin celcelino, wallaahi dagaalka ha loo baxo markii la yiri bay isku day lahay. Markii fashalkii dhacay, dee ciidankaygoon iska abaabulinay saraakiisheeda. De ogow, saraakiisha aniga furuntadeeda ka dagaal gashay oo ila joogtay 115 sarkaal bay ahaayeen.
Oo darajooyinkee markaa?
Waxaa weeye corneyl ilaa xidigle. Saddex nin mooyaane inta kale inqilaabka ku jireen.
Waxaan markii dambe reer laga dhigayo oo reer baa waday oo kanay tahay oo kan ma ahayn, wallaahi ma ahayn. Kulligood waa ku jireen. Adigoo reer waqooyi baa tahay, saraakiil badan oo reer waqooyiga ku jirtay, ma garanaysaa? Markii dambena annana ma sheegin kuwii la qabtay oo maaragtay la layn jirayna ma sheegin, oo annaguna waa iska bixi doonaa. Kuwii kalena de waxay yidhahen kolley waa laydin dilayahay, badbaadiya saaxiibadiin wixii aan la ogeyn oo aan la qaban. Marka saasuu ku fashilay inqilaabka.
Sidaasuu ku fashilay. Dabadeedna sida taariikhda aanu ku hayno, adiga iyo rag saraakiilo aad ka mid ahayd dhinaca Kenya ayaa u gudubteen oo waddanka waa ka baxdeen.
Maalintii hore ee inqilaabku fashalay ma bixine, maalintii labaad duhurkii baan tashanay. Taliyayaashii guutooyinka la tashaday. Waxay yidhaaheen meeshaan waa too late, maxaa yeelay ciidankeenu waa ka fog yahay Muqdisho, kan kalena waa ka fog yahay gobollada dhexe ka imanaya. Haddeer haddaan duulaan meelaheenaas ka qaadno oo aan wax meesha inoo ka horreeyaan jirin. Saraakiishaan inqilaabka Xamarka sagansa waxay ahayd qorshuhu markii wax la bilaabo inay qaarna xaggayga usoo yaacaan wixii inqilaab ku jiray ee loo baqayay, waxna xagga gobollada dhexe ciidamada kasoo socda ay ka hortagaan, oo markaa nala soo gadoomaan, nala yimaadaan Xamar, marka actionka wax ka galaan. Ma yeeline, dee meeshii bay ka bilaabeen, meeshii bay maaragtay ku fashaleen, meeshii baa lagu qabqabtay. Inkastoo qaar la qabtay 10 casho kadib oo intay baxsadeen oo baadiye lugeeyeen oo iyagoo baadiye jooga la qabtay.
Gartay. Inqilaabkaas la isku dayay saasuu ku fashilmay. Adiga iyo saraakiishii kale, sidaan sheegayo, Kenya muddo joogteen. Kenyana waa ka gudubteen oo waxaa u gudubteen Ethiopia.
Detail inaan kuu sheegay miyaa doonaysaa mise inaan kuu dulmaro?
Taariikhda ka wada gayoon mayno, marka waxaan isleeyahay inaha ugu muhiimsan.
Aag markii maalintii labaad la marayay oo ciidanka iyagiina uu iska abaabulan yahay, waxaan la tashaday taliyayaashii guutooyinka ee markaa joogay. Waxaan ku iri, dee waa aragtaane, maxaanu yaallaa? Waxay yidhaahdeen dee baraka ma laho, haddeer inagu action ma geli karno, waxaan qabtay waana la ogyahay waxa inaynu ku jiree, aynu iska baxno. Haddee Etoobiya haddeeran kasoo dagaalamayo waa kuma noqon karee, waa webiga dhankiisa kalay fadhiyaan. Hadda ogow, annana dhanka Soomaaliyaan fadhinaa, Ilaah baa og, waa isu muuqanaa, maalin walba isxabadaynaa. Waxay yidhaahdeen dee adigu noo tali, Kenya oo aan waxba naga tirsanayn inaan galno oo political asylum weydiisano baan soo jeediyey. Tii baa laygu raacay, saraakiil group oo dhowr iyo toban ay raacday, baabuur baan ku baxnay. Dee waa ciidankaanu madaxda u ahaynoo markaan dhex maraynay Doolow ilaa Buulaxa, waa ciidankii difaac kaga jiray, waa ciidanka iyagiyo salaam baaba naloo qabanaya oo cidna qabanaysaa ma jirto.
Laydinmana ogeyn dee, dabcan laydinkama ogeyn inaa
Waxaan u soconay la garanay. Mandheeraanu galay goor galaba. Mandheera iyo Buulaxawana Waa isku meel, aeroboor baa ku ooli jiray dhexdooda, inta kale way isu wada guriba guriga kale u muuqda.
way isu muuqdaan.
Haatanna magaalooyinkii waa waaweynaadeen oo isaga sii dhow bay ata. Kenyaankii baa waxayna geeyeen xabsiga booliska oo Mandheera. Dee selisnama ay gelin, waxayna dejiyeen guryo. Waxaan filayaa inay ka baqeen in inta nala ka daba yimaado xoog nala kaga qaato ama la qabsado. In fact, anigu markaan baxnay oo Mandheero gallay oo habeenkii nala waayey, waa laysku dayey, anigu saan war ku hayo, in ciidan laga soo daba diro. Ciidan haddii nala ka soo daba diro, haddana waxay ahayd open war between Iyo Soomaaliya noqon lahayd.
Kenya iyo Soomaaliya.
Adigu ma lama ay samayn. Subaxdii dambaa macal gaabaa baabuurtayadii waxaa nalagu qaaday iyo hubkayadii dayuurado. Waxaa aanu sii maray magaalada la yidhaahdo Wajeer aeroboorkeeda. Waxaana lagu dejiyey Gaarisa oo caasimadu ah gobolka Waqooyi Bari Oo Soomaaliya degan tahay. Dhowr iyo toban cashaana la ku hayay, intaa waana la wareysanaya, ilaa wala iska kaa hubinaya waxaad u timi iyo waxaa tahay iyo waxaa magaciisa iyo Soomaaliya oo dhan baaba laga shakisan yahay. Akhirkii bayna aqbaleen oo waxay yidhaahdeen, "Soo qaada, Nairobi keena." Nairobi baanu waraysiga intii dheeraada kusii weydiinayna. Saasaan Nairobi ku tagnay. Haddii waraysiga nala ka dhamaadana, aniga press conference la sameeyey baan ka hadlay. Waxaan sheegay ayaan darro inay tahay inqilaabkii inuu naga fashalay. Waxaan sheegay in ay dhacday waxyaabo runtii aan lagu talagelin. De haddii inqilaabkii fashalana, annagu waa soo baxsanay, magangelyo siyaasadeed baan idinku niiban ku yiri.
Gartay. Inkastoo dagaal aanu dhex marin wadamada Kenya iyo Soomaaliya, haddana khilaafkii waxaa jiray la midka ahaa ka Etoobiya oo kale dhinaca dhulka ee Soomaaliya iyo Kenya udhexeeyey. Marka laakiin Kenya diyaar umay ahayn inay martigeliso jabhadiya wax ka samaysaan.
Jabhad ma ogolayna, waa diideene. Nairobi baa nala geeyey, Nairobi baa nala ku waraystay. Waraysigii marka naka press conference ma qabtay, yani waxay nala tahay waxaan yeelayna baan ka hadlay. Anigu waa ishaaray sidaa inaanan ku harayn. Haddii inqilaabkii fashalay oo mid hore fashalay oo saraakiil badan la laayay, annagu marka dagaalkii waa bedelaynaa noociisiiyo inqilaab dambe geli mayne, dagaal hubaysan oo shacab baanu kaga hortegaynaa kacaanka Siyaad Barre baan afkayga ka eri. Haddii hadda idaacaddii waagaas la tago, cajaladii waa la helaya. Markaanu maalama joognayna waxaa noo yimid qolo soo daf la odhan jiray oo awal dibadda jirtay oo jabad sheegan jirtay, laakiin aan ciidana lahayn, operationsna gelin, waxna qaban.
Oo saldhigooda halku ahaa markaa?
Nimada iska maaragtay heehaabayay ahaayeen oo Itoobiyana markii aanu weeraray baa laga saaray. Meel saldhigaho ay meel ku amin jirin, qaarna Carabtuu la jiray, qaar meelo kalu jiray. Niman waxay ahaayeen adigu dhiban.
Waa tay.
Raggaas waxaan ka garanayaa ninkii madaxda u ahaa, waxaan garanayaa xogayihii guud Cismaan Ur Cali Qof baa ka mid ahaa, qaar reer waqooyiyaa ku jiray. Haddeer nin maaragtay isagoo Yuusuf la yidhaahdo Dirir baa ku jiray, ma garanaysaa? Yuusuf Dirirna inuu isku reertihiin waad ogtahay lata iyo iyagana waa noo yimaadeen oo waxay nala qaateen fikraddii ahayd dagaalka in lagu wado jabhad. Kenya lala hadlay, Kenya waana diiday, laajinimadiina waana siisay, waanana diiday. Jabuuti markii ay dhalatay oo dee ciidanna ma lahayn, magaciisana ma lahayn, oo iyadaba afkala jebin lahay. Markaasay nimankii awal Etoobiya joogi jiray waxay yidhaahdeen, "Etoobiyaanu la hadlaynaaye." Wafti bay inta u direen bay la soo hadleen oo waxaa la yidhi, "They are welcome." War noo xaqiijiya de, meesha waa kasoo dagaalamay inaan ciidana waxna yeelin, la yeeli maaye, ha yimaadeen. Waa tagnay annagu wafti ah marka hore.
Waa tay.
Aniga waxaa raacay nin la ohan jiray, aanu saaxiib ahayn runtii iyo ehelana ahayn, Axmed Elidiir, oo saraakiishii warka ka mid ahaa. Addis Ababa markaan tagnay, waxaanu tagnay 12-kii Juulaay 78-dii. Gurigaa nala dejiyey, qoladii naga sii horreysay baa meel nala kula dejiyey. Waxaanu nidhi jabhad inaan dhisano aan weydiisanay nimanka, iyaguna inay na siiyaan baysaskii iyo wixii iyo oo ciidankii Soomaaliyeed intaanu ka keensano ee Soomaaliya gudaheeda aanu jabhad inta ka dhigno, markaa ku dagaalgalno oo wax ku afrimno. Dee Etoobiya Mingistaa jooga oo isna kacaan sheeganaya oo weliba hanti wadaag sheeganaya. Xaggii kalena Maxamed Siyaad Barriye kacaankiisi baa jooga. Wuxuuba waa military. Mingistaa noo yeeray, waa u tagnay. Wuxuuna yiri, "Sidee waxay rabtaan?" Waa u sheegnay. Waxaanu niri, "Waxaan rabnaa baysas inaad naga siisaan, Xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa oo dhinaciina ah, si aanu marka hore ciidan iyo magaciisi iyo waxay Isu abaabulno oo isu hubayno.
isu abaabulno.
Operationska markaan bilowna dee Soomaaliya gudaheedaan ku dagaalamay. Mucaaradkii badnaayo anagu aan ogeynoo Soomaaliyeedna wuu naga haray, reer waqooyina waa naga haray. Cabdisalaam, adiga haddii inaan runta ku sheega wax dhama ma arkay. Beelihii kale oo maaragtay koonfur joogana waa naga hareen. Inta iyadaanay rag isku wada beela baa nahay, laakiin siyaasiyiinta reer walibaa ku jira, ma garanaysaa? Maaha maah aan weli ilaawin yuu noo soo jeediyey.
Waa Mingiste.
Haa, Mingistana markaa ka hor anigu maaray. Wuxuuna yiri, annagu haddaan Etoobiyaan nahay waxaan ku maahmaahnaa shabeel dabada lama qabto, haddaa qabatana lama sii daayo, suuqa ku cunaya. Marka hadda annagu waxaanu leenahay maahmaadaas iyo dhaqankaas ogaada buu yiri, waa idinka aqbalay ee taladiinii, waayo haddaad Siyaad Barre la dagaalaysaan yani waxba kama qabo. Saasaanu horta ku helay ee Etoobiya
inaad saldhig ka dhigataan.
Markaasaanu ku noqonay Nairobi, markaasaanu abaabul galnay, markaasaanu siyaasiyiintii keennay, markaasaanu dhalinyaro badan oo meel walba joogtay u yeernay oo keennay. Labadii urure ugu horreeyey oo aanu jabhadda ka asaasnay bayska magaalada la yiraahdo, waxaa la yidhahda Erer Gooto, oo Dirir Dhabe 70 kilomitr ka galbeedaysa oo Ciisaha iyo ay degan yihiin, halkaasaan bays ka dhiganay oo tababarkii horreeya ka galay. Kadibna dee
waa tay jabhaddii markii dambe waxay u xuubsiibatay, sidaynu la soconno, ururkii ama jabhaddii SSDF.
Ilaa qaar kalea noo yimid, maanu markaas raacnay SSDF bay la noqotay. Markii hore Somali Salvation Front ay ahayd, markii dambe qolo maaragtay bidix ahaan jidhay oo
Cadan fadhigoodu ahaa.
Ay nagu soo biireen bay yidhaahdeen magaca waxaa laga bedelo. Waayo waxaanu nidhi maxaa yeele anaga magacu waxna yeeli maayo, runtu waxay tahay waxaanu aaminsan.
Gartay. Markii dambe jabhado kale ayaa iyaguna soo biiray oo SNM ay ka mid ahayd oo Etoobiya idinku yimi. Adoo soo koobaya dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, sida aada la socoto mudane, waxaa dad fara badani ay wax ka saaraan in jabhadihii kasoo horjeeday dowladdii Soomaaliya ay u suurtogeli weyday inay midoobaan. Adiguna dabcan de waxaad muddada madax ka ahayd jabhaddii SSDF. Maxay taasi ku dhacday?
Annagu raalli baanu ka ahayn fikradaad iminka soo jeedinaysaanu qabnay haddaanu SSDF ahayn. SSDF na anaa madax u ahaa. Bayska iyo qolo walba headquarterkeeduna Dirir Dhabu ahaa. Marka horta group baa yimid, magaciisii congress bay sameeyeen, way isbedeleen. Markii dambe Siilaanyaa yimid, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iminka siyaasi ah baa madax ka noqday SNM. SNM baanu fikrad u jeedinay, personally anaa ujeediyay, raggan ujeediyana Siilaanyo ku jira, haddana wuu jooga. Waxaan ku niri, waana Diri Dhabe, waxaan ku niri war si aynu haddiiba ugu guulaysano waktiga usoo gaabino halganka riditaanka dawladdaynu la diriraysana aan usoo dedejino, aan isku daro jabhadaha, wixii kaloo mucaaradoo yimaadana hayla la midoobeen. Ilaa markaa wixii waa ka baxayaan qabyaalad iyo gobol iyo magaciisa way ka baxayaan, oo wuu xoogaabayaa dagaalkii oo shacabkiina wuu sii ayiday. Ninka hadalkaa yidhi aniga wey, laakiin waa waxaan kusoo tashanay. Waxaanuna ahayn laba group oo leadershipkii labada jabhadood oo miis wareegsan is hor fadhiya. Siilaanyo ii jawaabay, wuxuu igu yiri ama nagu yiri, adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno Idinla midoobi mayno. Waa fahmay anigu wuxuu ujeedo, waayo 61-kii inqilaabka Xasan Kayd saraakiishii koonfure, reer koonfureedka ahayd ee joogtay waqooyi baan ku jiray. Goosashadaas Xasan Kayd siyaasiyiin ba ka dambeysay. Siyaasiyiintu waxay rabeen markii ay inamadu qabsadaan gobollada waqooyiga, inta dhowrka iyaga nin ee reer koonfureedka ah naqbaqabtaan, goosasho inay ku dhawaaqaan bay rabeen. Inay tii un daba socdaan waan gartay anagu. Waxaan ku
Laakiin iyagu waxay tilmaamaan, sidaad la socoto, in faraq idin dhexeeyey way tilmaamaan, laakiin waxay tilmaamaan oo kale in goosashadu ay ahayd un mid ka dhalatay arrintii Burco iyo markii Cali Mahdi la caleema saaray iyo
Wallaahi inaan waxba ka jirin. Mingistayba kula heshiiyeene intaan Siilaanyo madax noqon oo Mingisto markii dambe waxaan ku diriri doonay kamid tahay, ilaa Soomaali meel wada joogto oo iska qayilayso oo markay Habeenkii goor dambe markay noqoto, kii wax lagula heshiiyey wuu sheegay.
Waxba u kala qarsoomay.
Personally anaa ogaaday, leadershipkayga oo dhan baa ogaaday. Annaga qaar reer waqooyiga leadershipkayga ku jiray, ma garanaysaa? Goosashada bilowgii bay wateen oo Mingisti kula heshiiyey. Hadday kuu carabiyeeyaan oo wax kale kuu sheegaan, wax jira maaha. Cabdisalaam ilaahood bayna markaa ka yaabay, way diideen. Macnuhuna wuxuu ahaa goosashadii 61-kii inqilaabkii laysku dayay ee fashalay in inta guul la gaaro la meel mariyo. Dee haatanba yaa ku khasbay? Waa goosanay. Markii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre dhacay, soo intay Congress isugu yimaadeen oo shireen, may caddayn oo kuma dhawaaqeen gobollada waqooyiga waa goosanay.
Sidaad tilmaantay, waxyaabaha hogaamiyihii waagaasa Ethiopia, Mingiste Xayle Maryam, iskaga hor timaadeen ayay ka mid ahayd arrintan aad sheegtay inuu dhiiri gelinayay ee goosashada waqooyiga. Maxaa isku qabateen ee kale Mingiste?
Waxaanu isku qabanay 64-kii, annagoo 5 sano, 6 sano dagaalamayna. Horta SNM waxay timi 4 sano annagoo dagaal ku jiray, soomaad garan. Awal keligiyaanu ahay. Markay yimaadeenna waa la hadalay, waa la hadalay, waa la hadalay, waa suurageli weyday inaan midowno. Markii la gaaray 84-kii, wasiirkii hore oo arrimaha dibadda oo Etoobiya oo markaa joogay, Goosha Walde baa la oran jiray, baa idaacaddooda ka hadlay. Wuxuu si open ah u yiri Balanballe iyo Galdogoba annagu aanu joogno qabsanay oo ciidamadii Soomaaliya ka qabsanay.
Oo gobollada dhexe ah.
Oo gobollada dhexe ah. Wuxuu yidhi Balanballe iyo Galdogob waa part and parcel of Somalia, waa qayb aan ka go'i karin dalweynaha Etoobiya. Waase laga wada hadli karaa lahaanshahooda haddii xuduuddii la calaamaday inta lagu heshiiyo la calaamadeeyo dhulka la mariyo. Marka inay gorgorsan tahay aadba waad ujeedaa. Awalna waxaan ka cil qabnay kala goynta, laakiin aanu ognahay muu ogay. Waxaan shiriyey markaa executive committeegii ururka yaga. Waxaanu ahayn 11 nin. Goor galaba baan shiray. War ninkii waxaasu ku hadlay ee ina martigeliyey, nimayahow, inagu makhaa'imiin baynu ahayn dalkooda khaa'in ku ah mise regime baan la dagaalayn? May, regime baan la dagaalinayo, anagu wadanayn baana. Dee saasaa la yidhi, maxaynu Maxaynu yeelnaa?
Maxaynu yeelnaa?
Waxaa la yidhi dee horta waynu hadlaynaa. Ninkan idaacaddii buu joogay ee Qoori, idaacaddii markaa naga dhexaysay annaga iyo SNM. Waxaa la xagee ka hadlaynaa? Idaacadayna siiyeen qudheedan ka hadlaynaa. Raggii waa nin walbo kii foreignka noo Qaabilsanaa kii warfaafinta noo qaabilsanaa. Dee hebelow, adiga counterpartigaagu ahaa ninka hadlaya hadal, waxaad tidhaahdaa Balanbaliya Galdogob Soomaali baa weligeed lahayd, iminkana leh, haddana annagaa joogna, lagumana gorgortan karo. Nin walba wuu baqday. Markay wada baqdeen baan waxaan ku iri, haddee waxaa loo baahan yahay ama inaynu ummadda Soomaaliyeed horteeda khaa'imiin inaynu noqonayno ee iska niyeysanayo ku talagala, amba kaba aamusi karaa arrintay idinkaa yiri idaaqadan ay ina siiyaan aan ka hadal, anagoo idinla qaatay. Haddaad diideen idinku inaad hadashaan, anaan hadlaya. Waxaan odhanayaa Balanballe iyo Galdogob waa Weligood Soomaaliya ka tirsanaa, iminka ka tirsan, weligood ahaan doona Soomaaliya meelo ka tirsan, haddana anaga joogna, lagumana gorgortami karo.
degmooyin ka mida Soomaaliya.
Marka labaad, marka waana ka hadlaa goosashada. Waxaan idhi Etoobiya oo u dagaalamaysaa midnimada Etoobiya oo Eritrea inay go'da diideysaa, Soomaaliya in la kala jaro kama aqbali karo. Attack bay u arkeen iyagu, laakiin waa mabda, waa mabdii laga rabay nin wadanihi inuu yidhaahdo.
Waatay markii warkaa idaacadda aad ka sheegtay.
Taas iyagoo qaba baa dhexdii jabhadayda dhexdeedii waxaa ka kacay rag maaragtay iska jecel iyagu inay madax noqdaan oo tartiib. Arrintii waa wadwadeen, beeno badan bay sheegeen, beenihii baa maaragtay la rumaystay, laakiin waxa guntu tahay oo laygu xiray waxaa weeye Balanballe iyo Galdogob.
Halkeed ku xidhnayd markaa?
Iyo goosashada waxaan ku xirnaa waa xabsi ciidamada militarigu leeyihiin ee aeroboorka magaalada dhexdeeda ku yaal. Ma taqan, waxaa la yidhaahdaa Old Airport.
Addis Ababa.
Kan internationalka ah oo hadda meel kale laga dhisay maaha, kaas Bole Airport baa la yidhahda. Marka halkaas afkeeda sokoo magaalada xiga xabsi ku yaal baan ku jiray.
Muddo intee lag baad ku jirtay?
Keligeena ma ahayn, nin baa laygu daray oo ila xidhnaa, laakiin xabsiga lagu dilay ayaan daro. Nin siyaasi ah oo mutacalim ah oo wasiir ahaan jiray oo warfaafinta hayn jiray oo Cabdullaahi la oran jiray Fash, ninkaa turjar baa lagu dilay, xabsigan lagu dilay. Laakiin anigu nina lamaan hadlayn oo qolkaygaan iska joogayo 6 sannadood qowna lama hadlin.
Waa tay soo dayntaadii dambe waxay kusoo beegantay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dhicitaankii dowladdii Mengistu isku wakti ahaa. Xukuumaddan cusub ee markaa la wareegtay talada Etoobiya kusoo daysay Soomaaliya?
Ima soo dayn, laakiin mabay ogeyn ba inaan meesha ku xidhnahay baan u malaynaya. Markii magaaladii habeennimadii bay ciidan badan inta soo geliyeen iyo aroortii strategic maaragtay positionskii magaalada, warfaafintii iyo magaciisii iyo agaasii bay qabsadeen. Wadooyinkii oo dhan bay jarjareen, kala jarjareen. Dagaal baa midhaa ciidamadii wixii joogay isku dayeen inay jabayaan bay garteen. Ciidankii xabsiga hayay oo military booliska ahaa markuu arkay meesha in lagu kala yaacayo bay iska yaaceen. Marka guruubkii u dambeeyey baxsanayay baa aniga galabtii hore dadkii kale o dhan lasii daaya, aniga habeenkii xabsiga ku jiro. Habeenkaas oo dhan mortar baa laygu garaacaya, laakiin daa dantaadii geli dhiman maysay. Adoo intay iska labistay iska fadhiya, subaxdii baa kuwii ugu dambeeyey cararayay baa albaabkii soo furay. Handaraab baa ku jiray albaabkan. Kowdhe, Kulmis no weyga mar Kulmis baa tahay, Kulmis yani idaacadda magaceedii weeye, ma garanaysaa? Ha abanay waxay igu yidhaahdeen, alaabtaadii intaas horan keliya oon maalintaan soo galay watay baan haystaa baan ku yidhi, iyo intaan gashanahay. Waa qaateen. Jeebka waxay ka heleen 50 bir oo nin janan ahaayo galabtii hore lasii daayey oo daaqadda si qarsoodi iiga dhiibay oo war haddii lagu soo daayo tasi kusoo raac. Waxaan iri qaato oo intaa aan qaba intay ii daysaan.
Aan iska baxee daaye, waa arkaa inay meesha ka cararayaan. Dee haddii haddana la igu xiro oo dowladdii dambe igu soo gaadho oo meesha qabsatay, dabcan way sii dayn lahayeen.
Dabcan soo dayntaa laga soo daayey xabsiga ku yaala magaalada Addis Ababa kadib markii ay dhacday dowladdii hore ee Ethiopia ee hogaamiyaha uu ka ahaa Mingiste Xayle Maryam, waxa ay kusoo beegantay burburkii iyo dhicitaankii dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Wararka ku saabsan wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaan u malaynayaa dadku waa ka wada dharagsan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdillaahi Yuusuf Axmed.
Adaa mudan, mahadsan.